Xaaladda magaalada Muqdisho saakay waa mid degan, goobaha ganacsiga sidoodii caadiga ah ayay u shaqaynayaan, isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka waa caadi, kadib markii shalay ilaa xalay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen iska hormaadyo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Islamarkaana hadda waxaan ku suganahay isgoyska Dabka oo ah goobihii ay xalay wax ka dhaceen oo markaasi ciidamadaasi isku horfadhiyeen. Dadku waa dareen ku joog, weli waxay ka cabsi qabaan iska horimaadyadii shalay ilaa xalay Muqdisho ka dhacayay in mar labaad ay dib u laba qarxaan. Waxaa jirta dad guryahooda ka qaxay, kuwaas oo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin dhibaatadan inay galaan, maadaama ay tahay dhibaato laga soo gudbay, islamarkaana Soomaaliya ay ahayd mid markaasi 30 sano ay burbursanayd. Waxaa jirta goobo kale oo xalay lagu dagaalamay oo qayb ka ah waddada dheer ee Cabdiqaasin ilaa Tarbuunka isku xirta oo aan hadda tegi doono. Waxaan hadda ku sugannahay waddada Cabdiqaasin oo ilaa Tarbuunka tagta, sidoo kalena waxay qayb ka ahayd halkan goobihii xalay lagu dagaalamayey oo ay markaasi ciidamadaas isku horfadhiyeen. Sida idiin muuqata hadda halkan waxaa ku xayiran mootobajaajyadii, islamarkaana laamiga waxaa ku go'an caro oo markaasi kuwa mucaaradka ay halkan dhufayse ka qodanayaan. Marka aad fiiriso waddooyinka halbowlaha waa magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, xaafadaha dhexmara wadooyinkooda qaar ka mid ah way go'an yihiin oo weli waxaa laga cabsi qabaa oo dadka shacabka ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho waan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan sheegay in ay qabaan walwal ah in mar kale wixii xalay ilaa shalay magaaladan ka dhacay ay sii laba jibaarmaan, waxayna ku baaqeen in markaasi xal loo helo arrintan.
Asalaamu calaykum walaalow, xaaladdu waddanka waa aragtaan saakay waa degan tahay. Xalay dagaalo iyo waxbaa ka dhacay. Dagaal qofay dan ugu jirto ma laha waddankan, dagaal waa ka daalay, 30 sanaa dagaal lagu jiray. Dagaal wiil wiilaa ku dhintay maan wiil kuma dhasho. Annaga dhalinyarada waxaan nahay deegaankan walaalow, annaga dagaal dan nooguma jirto. Labada dhinacba waxaan rajaynaynaa in wanaagga laga shaqeeyo iyo nabadda. Marka Ilaahay bal xaaladdu ha qaboojiye. Xaalku hadda saaka waa maasha Allah, waa fiican yahay, baabuurtu waa shaqeeyaha, gaadiidku waa shaqeeyaha, ganacsiyadu waa furan yihiin. Laakiin xaaladdu mar kasta waa aragnaa laamiga hadda Cabdiqaasim aan taagannahay, dhufaysaa la qodanaya, carraa laamiga lagu shubaya. Mar kasta ay xabadda bilaaban kartaa, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wanaag iyo khayr.
Wallaahi aad ay noo saameysay shalay markay bilaabayso. Aniga waxaa jooga isgoyska Sanco, markay xabadda bilaabatay waa soo orday, waa iska weyday. Xalay dhan waxaa ku seexday welwel iyo walbahaar. Saakene misdheyn moota meel socoto misdheyn, hadda waa iska soo baxay, shaqa dhan uu soo bixin inaa meelaha fiifiiriya uu soo baxay. Markaa imaadana dhufeysyaal kala xirooya, xaaladda aaday u adag tahay. Wallaahi waa ka xunnahay, mana noo fiicno ka mootoole ahaan. Annaga dagaal iyo qax nooma fiicno, maxaa yeelay tuugaa imaayas mootooyinkaana laga dhacaa, annaga ilmaha u shaqaysanaa. Haddana bil Ramadaan waaye. Dowladda iyo qolyaha mucaaradka waxaa ku fikirkeyga waxaa ku boorilahay inay dagaalka joojiyaan, wax walba miiska wadahadalka iskugu imaadaan.
Waxaan dhihi lahaa Farmaajo dadka wakhtiga ha ka lumin, intaan guriga la isugu soo gelin, inta goorogoor tahay bataqsiyaan dhihi lahaa, iska dhib xilka, inta goorogoor tahay iska dhib.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xalay saqdii dhexe hadlay waxa uu sheegay in tani ay tahay mid ay ku xun yihiin, islamarkaana wadahadal oo u socda kuwa mucaaradka iyo dowladda la doonayana xal ama waawaan in arrintan lagu dhammeeyo. Arrinta la isku haysto waxay tahay oo ay mucaaradka iyo dadka siyaasiyiinta ee dowladda kasoo horjeedo in markaasi ay kasoo horjeedaan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi xildhibaanada golaha shacabka ay 2 sano ku dareen. Waxaana sheegeen in arrintan marnaba aan laga aqbali doonin, islamarkaana Soomaaliya ay doorasho qof iyo cod ah markaasi la aado ama doorasho dadban in dalkan ay ka dhacdo. Dowladdu waxay sheegtay in doorasho ay diyaarin doonto, weliba doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah.
Xaafadii waa ka qaxanay, dhibaato badan baanu dareernay.
Waxaa guud ahaanba saaka degan magaalada Muqdisho oo xalay anfurkii kadib dagaallo qaraaran ay ka dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Halkan oo aan taagannahay waa waddada horumarta madaxtooyada Cabdiqaasin, islamarkaana ay diriir ku dhex martay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaana la arkayaa burburka xooggan ee risaastii dhinacyada labada dhinac hubka markaasi ay isku adeegsanayeen ay burburisay qaybo ka mid ah ganacsiga halkan ku yaalay, iyadoona sidoo kale guud ahaanba xaaladdu ay tahay mid caadi ah.
Xilli dambe oo saqday dhaxa xalay ayaa lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii markaasi is horfadhiyey markaasi meelo badan oo magaalada ka mid ah isku horfadhiyey, taasi oo dadaalo ay wadeen ra'iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle lagu guulaystay in dhinacyada markaasi ciidamada laga kala qaado. Waxaana saakay jawiga uu yahay mid caadi ah, inkastoo haatan meeshaan idinkala soo hadlaya ay tahay goobtii xalay diriirtu sida aadka ah ay ugu dhex martay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo markaasi daacad u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asigu sheegay in la soo weeraray. Weli inkastoo ciidamada halkan lagu kala qaada, haddana waxaa inoo muuqanayo in halkaasi ay u xihan tahay gudoomiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidamadiisa iminka la arkayo. Guud ahaanba waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa shaqaynaya, iyadoona dadka reer Muqdisho iminka xaafadahan ku teedsan guud ahaanba goobihii lagu dagaalamay xalay ilaa iyo saaka ee ka wadaan barakac xooggan. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee magaalada Muqdisho oo ka walwalsan dagaalada markaasi soo laalaabtay islamarkaana shalay ilaa iyo xalay ka dhacaya magaalada Muqdisho qayba ka mid ah oo walwal muujinaya ayaa nala hadlay, waxayna ka warbixiyeen sida ay kaga xun yihiin in xilligan magaalada Muqdisho oo dib u soo kabasho wanaagsan dadku ay ka muujinayeen in lagu wada dagaalamo. Waxaana ay tilmaameen in xalay ay ahayd xaaladda magaalada Muqdisho mid aan laga jiifan, islamarkaana mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanayay in wada hadal lagu wada dhammeeyo ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashada.
Muqdisho dagaal uma baahna. Markaan runta ka hadlo, Soomaaliya dhan uma baahna dagaal. Waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay wanaag, waxay u baahan tahay sharaf. Waxaa se loo baahan yahay Soomaaliya ninka maanta mas'uuliyad qaada waqtigiis markuu dhammaado inuu iska dhiibo, qore dhiib waaye. Ma ahin wax uu iska leeyahay qofka inuu noqdo. Nin kasta oo Soomaaliya muwaadina waxaa waajib ah waqtigiisi markuu dhammaado inuu macaamil uu suubiyo.
Dadka reer Muqdisho masiibaa ku habsatay xalay iyo shalay, laakiin waxaad moodaa awalaysan dee waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka sakaraadka ah neeftiisa lama yaabo. Awalay marka dadku sakaraad reer Muqdisho ahaayeen, marka dagaalkaas annagu aad iyo aad anagu xunnahay. Reer Muqdisho haddaan mana ogolin oo ma u baahnin dagaal inuu ka dhaco. Marka waxaan leenahay marka dagaalkaas aad iyo aad iyo aad aan uga soo horjeednaa in maarata xilligan dadka shacabka dushiisa lagu dagaalamo oo dowladda Soomaaliya labada dhinaca ay ku dagaalanto.
Waxaan dareennay dhibaato aad u ballaaran baan dareennay. Qof dee dagaal kuwa korkiisa ka dhacay dee dhibaato waa dareemaya. Marka dee xaafadii waa ka qaxanay, dhibaato badan baanu dareennay. Dadka mas'uuliyiinta ee dee waxa ka dambeeyana waxaan leenahay shacabka dhibaatada laga daayo.
Wallaahi horta Muqdisho intaanba ku noolahay, intaanba ku soo akaaday, dagaal waxaan ugu dambaysiinay wallaahi xataa ma xasuusan karaa dee. Wallaahi horta arrin layaab leh baan ugu noqotay xalay. Waaw baan ugu baryay beeguusna cabsi walba howlaha helay ku seexnay. Wallaahi waxaan leeyahay dowladdan ha isku tanaasusho. Maxaan ku rahdaa, wadahadal waa lagu dhamay karaa, dagaal waxba lagu keeni karo in ummad isku baaba'do. Maxaan ku rahdaa, qax iyo dadkan waa warar badan baa soo rafaadeen, ma rabaan inaan nabad ku noolaadaan rabaan.
Inkastoo xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay saaka mid deggan islamarkaana dagaaladii xalay ilaa iyo shalab ka dhacay, ayaa haddana waddadan ee hormarta Cabdiqaasin qaybo ka mid ah ciidamadii fadhiyey waxaa la arkaya ayagoo dhiganaya dhufayse cusub, iyadoona xaaladda xilli kasta dadka reer Muqdisho ay ka cabsi qabaan in ay isbeddesho islamarkaana jawigii xalay ee dagaalada lagu laabto, walow waanwaan markaasi lagu guulaystay ciidamada ishor fadhiyey markaasi lagu kala qaaday.